Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qaarta faahfaahlaya mar kaleetoole oo idile insha Allah.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
Maasha Allah, maanta waxaa noo sida haddii Ilaah yidhaahdo busudkaaniito. Busudkaan aa ujeediin oo qurux badan, macaan badan, maasha Allah, si sahal ahna lagu sameeyey, howl badan dhanna aan loo marin iyo kurba midna. See ku hirgelina marka insha Allah. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubayaa ukun. Waxaan laba ukun aan ku dari doonaa. Si fiican u fiirsada markaas waxaan isku daraya lee qaata alaabta meesha taallo, sida maa zahro oo kale waxba kama quseeyaan biyaha meesha yaalla. Intaan isku daraya kaliya fiirsa adiga. Waa ukun laba xaba ah, waa subag oo maxay tahay 200 oo garaam ah oo aan dhalaalinin, laakiin temperatureka guriga ah, yacni temperatuurka guriga ah oo asaga saacado kahor banaanka aan soo dhigay. Waa sokorta shiidan oo ah maxay tahay 120 gram. Waa baking powder oo qaadada weyn aan iga rabay, laakiin qaada yaraan ku xisaabay, laakiin adigu laba iyo wax yariis aan raacinayaa, wax yarna ku daro laba ada qaadada weyn ah ama laba iyo bar qaadada yar ah. Biyahan uma baahan, xagga iga dhig, laabtaana iska qaado. Waxaan u baahanahay maxay tole burka. Burka marka yacni cabir ma lahan, inta ku filanay noqonaysaa. Marka burka inta ku filan aan ku wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Saan markaan isku dhex qaso kulli waa isku darayaa. Markaan isku darana gacanta ula tegi doonaa insha Allah. Walaala waxaa jira isoo dhahaan gacanta maxaa u qasaysaa, maa bac gashatid, maa saan gashatid? Anuma bulshadan yacni la joogaa, ma waxaan joogaa meel public ama baaraan ka shaqeeyaa mise warshadan joogaa? Anigu gurigeygan joogaaye. Dadka mararka qaar waxaas leeyahay dadka wax ma fahansanaba. Qofkan gurigiisoo jooga, adin gurigiina bacyaa u gashta, tan anaa cunaya, adinka ma cunaysiine. Kow marka saan u qaso hadda gacanta la gala insha Allah ilaa aanan ka helay cajiin saan ah. Burkaan ku waday see yahay marka fiiri, waa cajiinka saan u noqday. Okay, maxaan ku sameynayaa? Kusan kasoo goostay waa fidinayaa. Marka laba buskuduu noqonaya cajiinkaasiita insha Allah waa arki doontiin. Laba buskudaan kasoo geligelin doonaa. Dhac saasaa u jaraya, geedkana haystaa, waa tuurayaa, waa tuurayaa. Ha ku dayn meesha, haddii kale meesha uu subag keliya waay waxa meesha ku jiraahi, wax qoyaan oo kale male aan ukunta ahayn. Marka waxaa laga yaabaa inuu yani kaa dhalaalo ama kaaga dhigdhigo meesha. Marka adiga markaa bas goysaba sida maaragtay cunka camal suur tuur, ha gees u bixi, meesha ka wad. Saasa insha Allah ku wadayaa. Saxankan soo qaadan doona haddii Ilaa yiraahdo markaan dhameeyo kastaaniito. Karuuriya waxaan lama tuuraayo, waa soo qasaya, haddana dib loogu soo noqonaya inta bis. Hadda saxankee oo ii saaran tahay warqadii oo foornada aan ku saxan aan ku tixanaya, aan saarsaaraya. Ha isku dhadhaweyne aad, maadaama laga yaabo inay weynaadaan, maadaama baking powder ay ku jirto. Inkastoo jaab hadda foornadii noo shidan tahay, diyaar tahayba, haddana markasta wax kastaa dhici karo. Waa intaasay furfuuraan markii isay kaa dhegin sharaxaadu kaa qaldamisaan kusoo wada baxday. Marka hadda foornadu ii daaran oo diyaaraan geynaya 200 oo kor iyo hoos ah, 15 daqiiqa ada camal intii ah saana kusoo baxay. Marka isagoo maasha Allah noqday qurux ah kulkaal iska. Maxaan sameynaa marka? Waxaan soo qaadanaya jaamka rootiga la mariyo, malmalaadada, mid walba dhibicaan ku siinayaa, laakiin markuu qabooba ka dhiga insha Allah, markaasito uu ku fiican yahay uuna kaa dhalaalin. Ani waxaan u dhalaalaya muddaa kuleelkaa keenaya. Kadibna saxankaa soo saaraysaa. Walaa waa kana maasha Allah, qurux keliya maahano, nimca Ilaahay maahano. Ilaa wadaana sii noo saa'id intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.